Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa ka hadlay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horrayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo telefishinka Sahan weydiiyey bal fadliga Ramadaanta iyo waxyaabaha soonka buriya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ramadaanta iyo habeenadeeda qofka muslimka waxaa laga doonayaa cibaado iyo dadaal labalaaba, inagoo bilaha kaleba cibaadaysanayna oo dee Ramadaan aanay cibaadada ku khaas ahayn, laakiin bisha Ramadaan maadaamay tahay mawsim iyo xilli khayriya, waa inuu qofku labalaabo cibaadadiisa ama korsado, uu dadaalka badiyo. Waxyaalahu kaga faidaysanaya waxaa ka mid a maalinkeeda waa sooman yahay, maalinimada qira'at alqur'aan, qur-aanka inuu akhristo oo qur-aanka akhriskiisa aada uu badiyo. Salafka qaarkood bisha Ramadaan maalin walba qur-aanka qaar baa khatimi jiray, saddexdii maalmoodba qaar baa khatimi jiray, labadii cisho qaar baa khatimi jiray. Yani khatmada qur-aanka inuu aad iyo aad ugu dadaalo, inta uu qur-aanka dhammayn karaba inuu dhameeyo. Waayo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu cashru xasanaat, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay 10 xasano. Odhan maayo alif laam mim baa xarafa, lakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxyaalahu kaga faidaysanaya waxaa ka mid a sadaqaadka iyo gacanta inuu furo oo waxay uu bixin karo, ha yaraato ha badnaato, inuu bixinta markaa ku dadaalo oo markaa aad iyo aad uu bixiyo. Waxaa ka mid a dadkaa sooman ciddii uu afurin karo ee aan afur haysan inuu afuriyo. Waayo nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajrigii qofka soomanaa lahaa mid lamid a, iyadoo ka soomanna ajrigiisa waxba aan laga nuqsaaminayn. Marka yani haddaad laba qof afuriso, laba qof soomkood ajrigood baad leedahay. Waa arrin aad iyo aad markaa yani aad iyo aad u fadli badan, laga yaabo dadkuna inay moogan yihiin, waana waxaan wax badan ku kalifayn oo cuntadaad karsatay ama cuntada adiga lagu siiyey laguu keen laftigeeda haddaad qof kale ka afursiiso ajrigiisa waad leedahay. Markaa intii isagu lahaa in leg isagoo isagana ajrigiisa waxbaan laga yeelin. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan qiyaamu leylka, habeenkii salaadii taraawiixdii inuu qofku ku tukado, yanaa goobaha lagu tukanayo, haddii uu helayo meel lagu tukanayo imaamyada inuu imaamka la tukado, weliba imaamka la dhamaystaa fadli weyn bay leedahay. Way nabigu wuxu uhi ruuxa imaamka salaada la tukada taraawiixda ama qiyaamu leylka ilaa intuu dhamaysanayana kula sugnaada, waxaa loo qoraa habeen dhan inuu taagnaa oo cibaadaysanayay ajrigiis oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha maaragtay uu kaga faa'idaysanayo bisha Ramadaan, maadaama oo qado iyo quraac iyo cuno la doontaa midna aanay jirin, inuu waktigii cunooyinka uu gelin jiray inuu masaajidka geliyo oo masjidka uu ku nagaado, badsado fadhiga masaajidada iyo ku nagaanshahooda inuu badsado, inuu naftiisa tarbiyadeeyo oo uu ku tarbiyadeeyo cibaadaadka kala duwan, cilmiga masaajidada ka socda inuu ka qaato. Oo maalmaha kooban ee 30-ka cisho ah waxaa laga yaaba masaajidada badankooda in khayraad iyo maaragtay taacaad iyo yani wacdi iyo maaragtay duruus ay ka socoto, inuu markaa sahay qaato oo xaggii cibaadadana uu sahay qaato, xaggii cilmigana inuu u sahay qaato. Kuwayowgaas iyo kuwayo kalo badan baa ka mid a qaabka uga faa'idaysanaya qofka, lakin waanaan maalintiisa dayicin. Dadka qaar maalinimadooda hurday ku dayacaan, oo waxaa laga yaabaa inuu seexdo waa dhawaadka, dabeedna maalin o dhan uu hurdo, habeen o dhan inuu soo jeeda laga yaaba dubnad iyo laadhu iyo turub iyo waxaan macno lahayn laqwiga kusoo jeedo. Kaasi ramadaantiisu way khasaartay. Inaad kaa noqonin eed maalintiina cibaado ku camirto, habeenkiina cibaado ayaa markaa lagaga faa'idaysanayaa. Kuwa aan sheegay iyo kuwo kaleba waa laga faa'idaysan karaa, wallahu aclam.
Dhanka kale, sheekhu waxa uu ka hadlay tallaalka xanuunka COVID-19 kaasi oo guud ahaan Somaliland ka socda, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha ay diintu ka qabto tallaalkaasi.
Kolley waxay tahay un fahamkeedu bisha Ramadaan qofkii oo sooman haddii uu istallaalo tallaalkan yana maaragtay xanuunkan COVID-19 iyo dee waxyaalo kaleba qofku waa iska tallaali karaayo, tallaaladu de way kala duwan yihiin be. Soomkiisi wax ma yeeleysaa? Me, soomkiisi waxba yeeli mayso. Soomka qofka waxa waxyeela cunno iyo cabid ama cuno iyo cabitaan halkooda wax geli kara, sida sayloonkii iyo irbadaha fitaminada kuwa lamidka ah. Marka tallaalka iyo ummad maaragtay irbada garaaca, taxumad jabinta, irbadaha noocaas.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Hargeysa.